Xulka kubadda cagta gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland oo ku jira u diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxaa booqday maamulka gobolka Togdheer si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland. Sidoo kale, xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa munaasabad casho sharaf ah oo dhiirigelin ah u qabtay ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, maamulka wasaaradda ciyaaraha Burco iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, iyagoona ciyaartooyada xulka gobolka Togdheer uga qaybgeli doona ciyaaraha gobolada Somaliland u sameeyey ballanqaadyo kala duwan haddii ay soo qaadaan koobka.
Akhlaaq baa laydinka baahan yahay. Laba, isku duubni baa laydinka baahan yahay. Saddex, samir baa laydinka baahan yahay. Ah inaad duruufo kasta markaa gobolkiina ka tagtaan, duruufo kastoo idinka hor yimaada inaad u samirtaan. Labadaa qaabee ciyaartooyga idinka hor imanayaan waxaan kula daarmayaa: mid waxaa uga ciyaaraysaan khibraddiina iyo xirfadda aa laydin soo baray, macallinkiina idin baray, oo waa ninka idinla midkaa ee juniorka ah. Ninka waayo aragga idinka horreeyana position baa kuga ciyaaraysa. Haddaad position ku ciyaartaan, ninkaa waayo aragga ee xulalka hore ka soo qayb galay waa ka guulaysanta. Oo hadday maamul degmo iyo maamul gobol iyo odayaal iyo ganacsi iyo ciyaartooy Yurub idinka soo duulay ay tahayba, intiina caawa waa haysataan, waana idin dhinac taagan yihin insha Allah. Intaa inka badanna Hargeysa idinku sugaysaa, inta markana waa laydinka raaci doonaa. Haddaad gobolka usoo guul u keentaan, daaraha iyagaan idin xaraashi doonaa insha Allah bismillahi karim.
Waxaan celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ciyaartoogaasi sida moraligoodu iyo niyaddoodu ay u wanaagsanaato ayaan u mahad celinayaa, ama qurbajoog ha noqdeen ama ganacsato ha noqoto. Caawa halkan waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, aan sidnaa wixii aan maxay hayteen laydinku taageeray oo idinku aad maxay hayteen ay xaqu lahaydeen. Horta guud ahaan waxaanu soo gaaray 11,000 bay ahayd. Halka caawa lacag 5,000 ayaanu sidnaa. 5,000 waxaan ugu talagalnay qof walba oo ciyaartoow ah inuu la siiyo $100. Marka aan babaxa intaa jidka la sii marayo, iyadana insha Allahu tacaala gacanta kuma hayna, laakiin waa diyaarinaynaa ilaa berri annaguna.
Waxaan runtii aan jeclayn aan u mahadnaqo isuduwaha oo runtii idin geliyey tacab badan. Wejiyadiina waxaan ku qabnaa kalsooni badan inaad guulo badan oo wax ku oola ah soo haysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo idin ballan qaadan, anigoo ku hadlaya magaca ganacsada gobolka, guushaas aanu idiin filayno mid lamida haddii aad keentaan in aanu idinku abaalmarino waxa ugu wanaagsan qof kasta wafiyo insha Allah billahi kariim.
Sida aad isugu duuban tihiin ee aad isugu tiirsan tihiin ee isugu kalsoon tihiin, haddaad isugu kalsoonaataan, waxaan filayaa inaad guusha iyo mid ka badan baa gaadhaysaan.
Guul horta waad helaysaan, markaa ku dadaala inaad idinku ismuujisaan, idinku matalan isdhisa.
Farxad weyn bay u tahay gobolka Togdheer. Nin walbana niyadiisa waxa ku jira oo nin waliba leeyahay maanta waa maalinteedii. Waa dhallinyarada kubadda ku ciyaaraysa magaca gobolka Togdheer oo hal qodob baa laydinkula dardaarmayaa: maamulkiina iyo macalinkiina iyo tababarihiina ka amar qaata. Waynu ku guulaysanaynaa. Nin walba macalinkaaga shaxda uu kuu dhigo garoonka ku gal. Hadday doonto mas-uuliyadda isagu hadhow wixii ka xumaaday isagaa loo raacaya, laakiin adigu waana macalinkaaga iyo maamulkaaga maqasha.
Sanadkaa maanta aanu idin ducaynay, ceebtii inaga maydha sanadkaa maanta.
Hays yaryaraydina, gobol dhan baa magaciisa sidaan. Nimayow, ninkii reerkeena wax kala noqonayo xeradaaba jabta baa la yidhi.
Waxa weeyaan dagaal baa gelaysaan, waa dagaal adag. Dagaalku wuxuu u baahan yahay isku duubni buu u baahan yahay.
Waxaan maanta dee farxad noo ah inaanu matalayno gobolka Togdheer. Dee gobolka marba marxalad kala duwan buu marayey. Sanadkan 2020-ka waxaanu ballan qaadanaa inaanu ka duwanaado sanadadii xumaa ee soo maray gobolka Togdheer. Waxaa kaloo aanu halkan ka ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciyaartoyda, inaanu annagoo isku duuban insha Allah aanu keeno gobolka Togdheer koobkii gobollada.
Isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Keese Yuusuf Cilmi ayaa dhankiisa u mahadnaqay xildhibaan Cabdirashiid Faarax iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer dhiirigelinta ay u sameeyeen ciyaartooyada.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer waxaa mar walba naga go-an sidii aad isugu duubaan lahaydeen, sidii magacii maamuuskii ay u soo saareen gobolka Togdheer. Halkaa waxaa soo bandhigay Cabdirashiid. Annagu berigaan ciyaari jirnay, markhaati waxaa ka ahaa Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid oo ugu mahad celinaya caawa macsuumadda iyo sharabtaba laba leh oo isaguna macsuumay maanta.
Wuxuu gaargaara ku leeyahay gobolka Togdheer waxaa dhaaga ciyaaraha. Aniga wuxuu ahaa annagoo naadiya ayuu Cabdirashiid qaatay, guddoomiyu ahaa shirkad magaceedu loogu bixiyey, shirkad Yurub joogta oo Ingiriiska ayuu nagu xiray. Heer buu gaaray inuu noo doono fiisayaal oo aanu tagno. Nasiib daro uu noo suurtogeli weydey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhiirigelinta.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.